Horta marka ugu horeyso waa kusoo dhawaatiin Somali Canadian Show. Subscribe saara channelka, aan gaarsiiya meel fog. Waxaynu falaqeyneynaa in ay xaaladii Laascaanood iyo Somaliland ay xaaladeedii meel xun marayso, ay shacabkii maaragtay ay dhibaato xoog leh ay soo gaartay, in meeshii qax fara badan uu ka yimid. Waxaa kaloo moodaa in maaragtay meeshii cayaar cayaar laga dhigtay dagaalada dhacayo, ay maaragtay dadkii qaarkood ay jooga Hargeysa ku nool ay hadallo qaarkood oo aad iyo aad u fool xun ay soo tabinayaan, ay sheegayaan in wadankii maaragtay hala burburiyo, sidii doonaha laga yeelo. Waa in maaragtay dagaal hadduu dhaco waa inaad ku talagashin inay dhimasho imaanayso. Marka horeba ma askariga meesha loo diray ma waxaa ka filanaysay inuu maaragtay oo muufo loo dubay? Marka inuu dhimasho imaanayso meesha waa in la ogaadaa. Laakiin markay dhimashada timaado maaha in la ooyo oo la calaacalo. Marka waa inaa ogaatiin in meesha ay dhinac walbaba ay dhibaatada soo gaarayso. Aad baan uga xunnahay dhibaatadaas. Marka arrimahaas oo dhan waxaa ka mas-uula Muuse Biixi, maadaama uu doonayo inuu xilka uu ku darsado doorashada. Labada sano, halka sano buu sheegayay, xataa doorasho inuu qabto ma rabo. Labadii sano uu sheegay ayuu rabaa inuu si xaqiijisto. Marka arrimahan waa arrimihii lagu yaqaanay dictatorshipyaasha adduunka oo dhan, Africa, in ay mar walba sameeyaan xilka maaragtay lagu darsadaa, dadka lagu mashquuliyaa dagaal. Marka ani waxaan odhan lahaa kolleyba jamaahiirta say u kacday Laascaanood oo kale ayaan odhan lahaa jamaahiirta Hargeyso ayaguna maaragtay sidaasoo kale maaragtay ha u kacaan, maaragtay wadankooda ha horeystaan. Ardada maaragtay waa inay mudaharaad sameeyaan si maaragtay ay xornimo ugu noolaadaan, maadaama dad aad iyo aad experience u leh, odayaal ah oo kacaankii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, la soo shaqayn jiray oo systemka dowladnimada yaqaana ay idin isticmaalayaan inay idinku dhibaateeyaan. Marka waxaan odhan lahaa ka digtoonaada jamaahiirta ku nool Hargeysa, dhibaatadan iska dulqaada ayaa idin odhan lahaa. Arrintaas ayaa maaragtay ayaa idiin soo gudbin doona laba soc. Marka anagu wax dhibaato ah lama rabno ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. Ilaahayna culeyska ha ka dulqaado dhammaantood. Aad iyo aad baan uga xunnahay waxa dhacay, laakiin ogaada hadduu dagaal dhaco in labada dhinacba ay khasaaro imaanayso, in la isdilayo, in xumaato ay meeshaas ka dhalanayso. Haddaba labada dhinacba ha ogaadaan, laakiin shamaasi in arrintii si loo xalin lahaa waa in la raadiyaa. Dagaalkan sii wadaynaa, wiilkaygaa la dilay, walaalkii baa la dilay, wax xal ah ma keenayo. Marka mar walba dilkuna wuu soconaya. Haddii aad tirahdid dagaalka hala sii wado, haddii walaalkaa la dilay, dagaalku ma dhamaanayo. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.